Waxaa soo qortay Canab, gabadha laydhaa, Denmark bay ka soo qortay. Waxay leedahay: ninkaygi u dhintay, waxaanu ii dardaarmay caruurtaa inaanan dilin, gudniin fircawniyana aanan ku samaynin. Labadiiba waan sameeyey, dembi maxaan leeyahay? Xaawo Jarmalka ka soo qortay, su-aasheedu waxay leedahay: raacitaanka dumarku ay raacaan jinaasadda marka lasoo aasayo maxay noqonaysaa? Faadima waxay soo qort Kanaday ka soo qortay. Waxay leedahay: sakadayda ma siin karaa caruurta walaashay dhashay ee aan habaryarta u ahay iyo awowyaasha iyo ayeeyaashay qaar ka mid a? Ise Deeqaa Kanada ka soo qortay. Waxay leedahay: dhul baan leeyahay, sidee baan u sakeeyaa? Waa ruux dumar ah, malaade ereygan magaca Najax baa rag iyo dumarba loo bixiyaa. Marka waxay leedahay: salaadu miyay ka ansaxaysaa ninkaygiioo tukanaya oo haddana ataxiyaadkii aan garanaynin? Su-aashan waxaa soo qoray Maxamuud, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: haddii ay dhacdo jinaasado kala duwan in lagu tukado oo rag iyo dumar leh, sideebaa loo tartiibinayaa? Alxamdu lilaah wathanaau lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Ikhwaani fi llah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aalaheenii iyo jawaabihii koobkoobnaa. Allah inagu anfaco, sawaabkana Allah ina waafajiyo. Waxaa soo qortay Canab, gabadha laydhaa, Denmark bay ka soo qortay. Waxay leedahay: ninkaygi u dhintay, waxaanu ii dardaarmay caruurtaa inaanan dilin, gudniin fircawniyana aanan ku samaynin. Labadiiba waan sameeyey, dembi maxaan leeyahay? Dembigu waa ka sharcigu ku sheegay inuu dembi yahay. Marka sharciguna gudniinkaa fircawniga waa xaaraantinimeeyey, waa jariimadiiyo dembi. Caruurtana in la dilo haddaanay dilmadaasi waxba soo kordhinaynin, walaa tanfac, sax maaha. Oo dilmadu weliba meelaha aad joogtaan ee marmarsiiyaha u noqonaysa caruurta in laydinka qaado, in la iska daayo wey. Dhibka ka soo kordhaya aada u badan. Caruurtana siyaabo kala duwan baa loo dhiirigeliyaa: in hadiyada la siiyo, in la ammaano, in hebello kale la tartansiiyo. Waxaa la ogaaday dilmadu hadda inaanay casrigan wax badan dadka qaarkood u tarin, canaad u tarto. Marka waad ka daynoo siyaabo kale adigoo kaashanaya dadka ku takhasusay tarbiyadda islaamiga ah ayaad si kalead u tarbiyeyn doontaa. Wixii gafana Ilaahay baad uga toobadkeena, insha Allah. Xaawo Jarmalka ka soo qortay, su-aasheedu waxay leedahay: raacitaanka dumarku ay raacaan jinaasadda marka lasoo aasayo maxay noqonaysaa? Taa waxay nooga jawaabaya xadiidka ay warinaysa Umu Catiya, saxaabiyaddii la odhan jiray. Waxay leedahay: nuhiinaa can itibaaci aljanaa'is walam yuczam calayna. Waxaa naloo diiday jinaasadaha inaanu raacno haddaanu dumarka nahay, nalagumana adkaynin diidmadaa. Waxaa laga fahmay, bay leeyihiin culimmadu, in laga wanaagsan yahay oo karaahiye ay tahay oo aanay u fiicnayn. Way raaci karaan, laakiin waa laga wanaagsan yahay. Marka inay iska daayaan baa u fiican oo salaadoo kale iyo ay ku tukadaan. Laakiin raacitaankaa mar haddii ay saxaabiyadaasi tidhi waa naloo diiday, diidmadaa nebiga in lagu daayo wey. Oo aaskii iyo waxqabadkii raggiibaa wada, dumarkiina way qalbi jilicsan yihiinoo oohin iyo baroor iyo waxyaabahaasaa ka yimaada. Su-aasha kale Cabdilaahi baa Maraykanka ka soo qoray. Wuxuu leeyahy: waxaan ilaaway sakaad fudrigii inaan bixiyo, maxaan yeelaa? Waxaad yeelaysaa, waa faral kaa tegee soo qallee. Fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyay: deynta Ilaahay ee faralka ah ayaa ku habboon in la fuliyo, si dhaqsaa loo fuliyo, oo ta bani aadamka ka habboon. Markaa waxaad u dhaqsan doontaa ood u degdegi doontaa inaad si dhaqsaa usoo qallayso, qofkiiba adigoo ka bixinaya 2 kiliya badh.
Faadima waxay soo qort Kanaday ka soo qortay, waxay leedahay: sakadayda ma siin karaa caruurta walaashay dhashay ee aan habaryarta u ahay iyo awowyaasha iyo ayeeyaashay qaar ka mid a? Jawaabtu waxa weeye, caruurtaa waad siin kartaa habaryarta aada u tahay, laakiin waalidkaaga ma siin kartid. Waalidku waa muxtaram, ixtiraam buu kugu leeyahayoo biil baad siin, aabbo iyo hooyo, awoowo iyo ayeeyo, marka iyaga waad ka dayn, laakiin caruurtaa habaryarta aada u tahay waad siin kartaa. Deeqaa Canada ka soo qortay, waxay leedahay: dhul baan leeyahay, sidee baan u sakeeyaa? Waxaynu ku jawaabaynaa jawaabta kooban ay tahay: dhulkoo dhan seke lagama bixiyo. Dhulka kuu yaala, ka aada u dhistay maalgelinta, sida ganacsiga, inaad ganacsi ka samayso, guryo ka samaysato, seke ma leh. Laakiin ganacsiga waxaan uga jeedaa inaad dee guryo warshada oo kale ka samayso. Laakiin dhulka aada ugu tala gashay inaad sii iibiso oo aad haddana rogrogto ood macaash ka daydo, kaa intood sanad walba qiimayso ayaad 2.5% ka bixin, oo waa alaab tijaaradi iyo ganacsi ayay la mid tahayoo bakhaarka taalloo kale. Su-aasha waxaa soo qoray Najax, ninka la ydhaaho Hargeysa ka soo qoray. Waa ruux dumar ah, malaa dee ereygan magaca Najax baa rag iyo dumarba loo bixiyaa. Marka waxay leedahay: salaadu miyay ka ansaxaysaa ninkaygiioo tukanaya oo haddana ataxiyaadkii aan garanaynin? Su-aashaasayna weydiisay. Jawaabtu waxa weeye, ama nin ha ahaado ama ruux dumareh, qofku marka uu tukanayo ataxiyaadka waa inuu yaqaano, oo sida faatixada oo kale waa inuu yaqaano. Asxaabtuna waxay leeyihiin ridwaanullaahi calayhim, waa daliilkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam ataxiyaadka wuxuu noo bari jiray sida uu suuradaha iyo aayadaha qur-aanka noo baroo kale. Taa macnaheeduna waxa weeye baahida loo qaba iyo muhiimaduu ku leeyahy. Waxaanu ka mid yahay arkaanta salaada, tiirarka salaada, weliba qeybta loo yaqaano qowliga ee afka laga dhawaaqo, weliba ataxiyaadka dambe. Sidaa daraaddeed rag iyo dumar mid kastaade qofkaan ataxiyaadka akhriin salaaddii kama ansaxayso. Marka waxaa waajiba inaynu baranno, wakhti koobanna waa ku baran karnaa. Marka isagana u sheeg, adiguna ku dadaal. Su-aashan waxaa soo qoray Maxamuud, Hargeysu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: haddii ay dhacdo jinaasado kala duwan in lagu tukado oo rag iyo dumar leh, sideebaa loo tartiibinayaa? Waxaa loo tartiibinayaa sidii salaada markay dadku tukanayeen loo tartiibin jiroo kale. Safka hore raggu ahaan jiray, safka dambena caruurta wiilasha ah, safka dambena dumarku ahaan jiray, oo dumarku mar walba asturnaan bay ku salaysan yihiin arrinkooda. Marka safka soo xiga imaamka wuxuu noqonayaa jinaasadii ragga ahayd, safka kusii xigaana caruurtuu noqonaya, safka saddexaadna dumarkaa laga dhigaya xagga qiblada sii xiga. Waa haddii ay kulmaan saddexda qolo. Haddii ay rag iyo dumar un yihiinna, raggaa soo horeynayo imaamka soo xigaya, dumarkuna xagga qibladay sii xigaya. Welibana siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina baray ee axaadiidta saxiixa ku sugan, waxaana la kala duwayaa halka lagaga tukanayo, oo raggana madaxaa lagaga tukanayaa, lagu imaamku uu ku beegayaa, dumarkana bartanka iyo xagga dambe. Marka waa inay isyar weydaarsanaadaanoo jinaasada dumarku waa inay xagga dambe uu kaga beegaa, ta raggana madaxa. Su-aasha waxaa soo qoray ninka la yidhaahdo Yuusuf, Wajaaluu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: raatubta jumcadu waa imisa, sunnayaasha raacaya jumcada? Mar inta nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam waxa weeye xagga dambe inuu ka tukan jiray sunnayaasha ah, laakiin xagga hore aanu lahayn sunno uu tukan jiray ma jirin. Culimaduna waa mas'ale ay isku khilaafsanyiin, oo qaar ka mid a ayaa qaba inay sida shaaficiyadoo kale inay raatub leedahay. Almuhim, sunnayaasha ka dambeeya jumcada ayuunbaa tukan doontaa, kuwa ka horeeyana waxaad tukanaysaa uun intaan la eedaamin, oo dee marka la eedaamo khudbadii baa la bilaabaya, oo qofku markuu masjidka yimaado intuu doonuu sunno tukan karaa, laakiin kolka la eedaamee khatiibku uu mimbarka fuulo ayuu u kaadin doonaa oo uu khudbadda dhagaysanaya.
Khadar Hargeysuu ka soo qoro, wuxuu yidhi: Nebi Maxamed baan ku salliyaa sala allahu calayhi wasalam saacad habeenkiiya iyo saacad maalintiiya. Intaasun baan go'aansaday inaan tiro cayimanna ku salliyo, wakhti cayimanna samaysto. Jawaabtu waxa weeye, salliga rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa cibaadooyinka ugu fiican. Qur'aankana Ilaahay wuu inagu faray: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Salliga iyo tasliimta in la israaciyo, sala allahu calayhi wasalam la yidhaahdo. Laakiin wakhti cayiman inaad u samaysato waxaa ka fiican adigoo markaad haleeshaba wada. Asxaabigii Ubay ibnu Kacbin markuu nebiga sala allahu calayhi wasalam u sheegaya inuu ku salliyi doono, wakhti mucayana umuu sheegin. Marka wakhtigaa cayiman waa cibaadee ka daa, oo wakhti alla wakhtigaad haleesho inaad nebiga ku sallida weeye sala allahu calayhi wasalam. Wahada ma aquuluhu waastaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.